ثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Waa deriskii afraad ee dhaxalka islaamka ku saabsanaa. Dhaxalka islaamkuna waa sistamka adduunyada, wax allaala waxa sistem jira midka ugu cadaaladda badan iyo raxmadda, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qaybiyey dhaxalka, kuna qaybiyey xikmad iyo raxmad iyo cadaalad rabbaani ah. Faragelinta bani aadamku soo farageliyana waxay keentaa uun dulmi iyo dadkii dhaxalkaa xaqa u lahaa oo qaarkood ama la ilaabo ama laga tago ama uu kasba loo duudsiyo inay xaqoodii qaataan. Maadaama uu dhaxalku ku salaysan yahay xikmad iyo raxmad iyo cadaalad rabbaaniya, bani aadamka waxaa la gudboon inaynu marka hore ogaanno in maalkan laga dhaxlayo qofka dhintay uu yahay waxuu marka hore Ilaahay mulkiisiiyey qofkaas, oo ha dhowto markuu dhinto ay tahay uun wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu lahaa, muddo yaroo gaaban oo intuu nool yahay ahna Ilaahay uu mulki siiyey, hadhowna ay Ilaahay ku noqonayso wax allaala wuxuu hanti lahaa. Hantidaasu markuu dhintona ay noqonayso wax ay leeyihiin oo mulki ay leeyihiin dadkii dhaxalkaa lahaa ee xaqa u lahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaynu hore u soo sheegnay Qur'aanka kariimka ah ku soo taxay kuna fasilay qof waliba intuu qaadanayo ee qayb u ah. Nasiibkaa aynu sheegnay waa mid uu Ilaahay qaybiyey, yidhina lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Rag iyo dumarba yar iyo weyn wixii uu ka tegey qofkii dhaxalka laga dhexlayey, rag iyo dumarba yar iyo weyn nasiib bay ku leeyihiin. Nasiibkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xadiday. Waxaanuu yidhi marka aayaddaa dhammeeyey nasiiban mafruuda, waa nasiib uu Ilaahay farad yeelay in qofka uu u xukumay Ilaahay la gaadhsiiyo. Sababta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u sameeyey ee uu si aad u qoto dheer ugu fasiray Qur'aanka kariimka ah dhaxalka, ilaa xad aanu salaadda u fasirin siduu Ilaahay ugu fasiray dhaxalka Qur'aanka kariimka ah, waxay sababtu tahay in aan cidna xaqiisa la duudsiin oo xuquuqdaa uu qof walba Ilaahay xaqa uu siiyey loo xafido, cadaaladna lagu gaadhsiiyo. Iyo number two, midda labaad, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyo dadkii wada dhashay inay muran galaan oo dhaxalkii oo ah wax u soo siyaaday oo waalidkood ama walaalkood hadduu uga dhintay wax ah maal u soo kordhay inay Ilaahay ugu mahadnaqaan. Halkay maanta dadka qaarkood aad arkayso in ay muran iyo isnacayb iyo maxay ahayd cadaawadii dhex marayso. Waynu aragnay dad badan oo maanta jooga oo markii qofkii ay dhiig wadaageen dhintay u soo kordhay maal aanay marka hore haysanin, balse maalkii halkii ay mahadnaq iyo isku soo dhowaansho iyo walaalnimo ama waalid iyo ubadkiisii oo isku soo dhowaada noqon lahayd, ayaa waxaynu arkaynaa dad raxim wadaagay oo uur hooyo ka soo wada baxay oo aan wada hadlaynin dhaxalkaa dartii, salaantii iska qaadaynin, raximkii kale ay wadaageen oo laba u qaybsamayo oo midna xaggan istaagayo midna xaggan istaagayo, macnihii labadii isqabsaday baa dadkii ehelkii iyo qaraabadii qaarna dhinacan raacayaan dhinacan raacayaan, ay gaadhayso xad inay faamiliyo badani isku naceen.
Ujeeddaduna ay ahayd in ay Ilaahay u mahadnaqaan oo maalkaa u soo kordhay ee aanay marka hore lahayn ee gacantooda ku soo wareegay inuu noqdo mid u siyaadiya inay isku soo dhowaadaan oo ay isu naxariistaan oo midka baahan xataa ay barh uga tagaan. Sababta labaad ee keenaysaa waxay tahay in waalidkii mararka qaarkood, ila waataynu nidhi Ilaahay meelnaba ugama bannaynin inuu bani aadmigu soo farageliyo dhaxalka, isagaa qaybiyey, nebina uma dhaafin, malagna uma dhaafin, Sheekh iyo wadaadna uma dhaafin. Qaybintaa Ilaahay qaybiyey subxaanahu wa tacaala ayaa dadka waalidka ah qaarkood soo faragelinayaan oo intaanu dhimanba ayuu cad buuran u goynayaa mid ka mida ubadkiisii, taasuna ay dhalinayso inay cadaawadi ka timaaddo oo waalidkii xataa ubadka qaar ay ku nacaan, iyagina ay isku nacaan. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta keenaysa jahli weeye. Dadku uu ka jaahil yahay fiqhu almawaariith wa maqaasid ashariica, fiqhiga dhaxalka oo dadku jaahil ka yahay ayaa keenaysa qudheedu, iyo aqoon la'aan ay dadku aanay aqoonayn, aanay aqoon u lahayn maqaasidda uu Ilaahay ka leeyahay markuu isagu qaybiyey, gacantiisa ku qaybiyey, Qur'aanka ku sharxay, ku fasiray, qof waliba wuxuu qayb u helayo ujeeddadu Ilaahay ka leeyahay oo dadka ka qarsoon. Waalidkaa soo faragelinayana nebigeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiiska ku sugan Saxiixa Albukhaari inuu nebigu sala allahu calayhi wasalama yidhi: fattaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum, fattaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay kaga cabsada, macnihii dhaxalka khaasatan Ilaahay kaga cabsada oo ubadkiinna maxay ahayd u sinaada. Midda saddexaad ee keenta in dhaxalkii Ilaahay loogu mahadnaqi lahaa uu keeno dhibaato reeraha dhex marta waxaa ka mida damac dadka qaar gala oo marka uu odagii dhinto ama islaantii dhimato ama walaalkood dhinto, dadka qaar ay doonayaan in ay ka bursadaan kuwa kale. Afraad waxay tahay xishood gala dadkii dhaxalka lahaa qaarkood ay iska xishoonayaan oo ay odhanayaan ma walaalkay ama walaashay baan maanta kula murmi karaa maal yaroo adduunyo oo aabbahay ama hooyaday ama walaalkay ka tegey. Taasuna badanaa waxay u badan tahay dumarka markay xishood timaado, oo ah kuwa inta badan ku dulman markay dhaxalka timaado. Midda shanaad waxay tahay oo aafo weyn oo soo kordhaysa ah maalinba maalinta ka dambaysa, in dhaxalka waqtigiisii Ilaahay xukumay in la qaybsado dib looga dhigayo, oo dadka qaar odhanayaan aabbaheen baa dhintay matalan, walaalaynu nahay, xoolihii aabbaheen ka tegey aan sideennii u haysanno oo aan walaalihii ahaanno oo isku duubnaanno, ma garanaysa, oo aynu kuweenna maxay ahayd daciifka a korinno. Balse taasu ma aha tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooyey. Ilaahay caza wajalla wuxuu gooyey mar allaala markaa uu qofku dhinto, maalkii uu lahaa qofkii dhintay, xaqii uu lahaa wuu ka wareegayaa mar allaala marka godka lagu rido, oo dadkii dhaxalkaa lahaa ee dhiigga la wadaagay qofkii dhintay ayaa xaq u yeelanaya. Macnihii xaq siday doonaan inay ugu tasarufaan, meeshay doonaan inay ku maxay ahayd isticmaalaan, waa maal ay leeyihiin oo Ilaahay mulki siiyey maalinta uu qofkaasu dhinto. Markii dub loo dhigo waxaa imanaysa in hunguriga ka soo dhaco qaar. Waynu arkaynaayoo dad baa 10 sannadood odhanaya dhaxalkii haynoo yaallo. Badanaana kuwa odhanaya haynoo yaallo waa kuwa wax haysta weeye. Qaaraan dabkaba loo shidin shalay iyo doraato ayaa ku jira reerahaa leh dub ha laynoogu dhigo aan isku duubnaano. Maalkaa kuwa had iyo goor ku tasarufaya ee uu gacantooda ku jiraana waa kii wax haystay weeye badana, ama ka ugu weyn reerka.
Kii aan dabka loo shidin buu leeyahay 10 sannadood isaguna halkanuu dhargsan yahay oo aanu wax allaala wuxuu baahi uga baahan yahay jirin wixii aabbihii ama hooyadii ka tegeen. Waxaynu dadka xasuusinaynaa in marka hore dadkii damac galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha uu ku qaybiyey dhaxalka mid ka mid ah inteeda dambe wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka xuduudullah, waa xad Ilaahay gooyey. Macnihii dhaxalkiibuu inoo sheegay markuu qaybiyey Ilaahay. Aayadda inteeda dambe wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka xuduud ullah waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Iyo inta kale, qofkii xaqaa Ilaahay gooyey, xuduuddaa uu dhigay ee uu gooyey sidiisa u raaca, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin buu gelinayaa Ilaahay ay ilo hoos maraan. Balse dhinaca kale, waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Kii ku xadgudba xadkaa Ilaahay dhigay ee qaybtaa Ilaahay qaybiyey ee qofkaa hebel hebel ama heble hebel intaa uu u gooyey, qofkii ku xadgudba ama damca inuu ka duudsiyo ama damca inuu maxay ahayd xaqiisa faraha u gelin waayo marka uu aabbihii ama hooyadii dhimato ama walaalkii, Ilaahay haynaga nabadgeliyey, yudkhilhu naaran. Xad buu Ilaahay ku tilmaamay. Xad micnaheedu waxa weeye layn Ilaahay jeexay oo haddaad ka gudubto masalan miina kula kacayso wey, xuduudullah. Marka waxaynu leenahay dadka wax damcaya ee damcaya khaasatan xaq Ilaahay mulki siiyey qof kale, in ay Ilaahay kaga cabsadaan oo ay xuduudda Ilaahay ixtiraamaan. Midda labaad, nebigeennu calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xarama waarithan min irthihi lam yarix raa'ixata aljanna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xarama waarithan min irthih, qofkii qof dhaxal leh oo xaq u leh ka hor joogsada dhaxalkaa uu yeeshay, Ilaahay subxaanahu wa Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lam yurix raa'ixata aljanna, qofkaas urin maayo maalinta qiyaamaha urta jannada. Inuu galo iska daaye, inuu uriyo waa madhacda buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Midda saddexaad, dadkaa wax damcaya ee doonaya inay dadkaa xaqa Ilaahay siiyey ee dhaxalka ah in ay ka maramarorsadaan ama xaggooda u soo riixaan oo ay ku darsadaan, waxaynu u sheegaynaa ama xasuusinaynaa in shaa allahu tacaala in qofkaasu ujeeddadiisu ay tahay inuu wax kororsado, balse xadkaa Ilaahay jeexay hadduu dhaafo oo uu xaqaa gaadhsiin waayo dadkii xaqa u lahaa, waxaynu xasuusinaynaa in aanu baraka waxa uu qaatay aanay baraka yeelanayn, oo aad arkayso dad kale ka duudsiyey dhaxal ay lahaayeen oo intii yarayday qaateene intay xaqa u lahaayeen xalaasha ahayd in yaray ku darsadeen ay ku keentay inuu maalin walba dhakhtar ku jiro, dabadda loo qaado hadduu in yar haysto. Wax allaala wixii uu qaatay iyo wuxuu hore u haystayba dawo iyo dhakhtar baa ka dhameeyey. Waynu ognahay dad badan haddaynu u fiirsanno. Haddaanay taasi dhicin, waxaynu arkaynaa dad badan oo intay maal qaateen aan xalaal ahayn oo ay ka duudsiyeen dadkii dhiigga la wadaagay ama ay raximka la wadaageen, ubadkoodii ay burburiyeen oo ay ku tunteen oo ay ma garanaysaa halkii uu ka rabay inuu maal haysto, xataa intii uu noolaa uu arkay maalkii oo ay lagu tuntayba oo aan wax anfaca u lahayn. Waayo dee qofku haddii uu xuduudda Ilaahay ka tallaabsado, Ilaahay siduu u ciqaabayo qofka if iyo aakhiro isagaa yaqaana. Waxaan arkay anigu dad badan oo uu ku salliday ubadkii oo fuuqsaday wax allaala wixii uu soo qaatay xalaal iyo xaaraan bay u haystay, ubadkiisii baa ka fuuqsaday. Midda labaadaynu ku daraynaynu sheegnay waxa weeye dhaxalka in la qaybiyo waqtigii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumay in la qaybiyo. Goormay tahay dhaxalkaa in la qaybiyo? Mar allaala waxaynu soo sheegnay, mar allaala markuu qofka god galo waa in marka ugu horeysa Qofka laga kanfo maalkiisa, kafantaa marka laga bixiyo waa in haddii deyn lagu lahaa deyntiisa laga bixiyo. Haddii uu wasiyo ka tegey, uu wax ku dardaarmay oo uu yidhi mathalan nin 40 guri lahaa uu yidhaahdo gurigaa halkaa ku yaalla inantaydaa hebla ama maxay ahayd hooyadiin hebla ayaan siinayaa oo iyadaa leh, waa laga saarayaa maadaama aanu dhaxalkaasu ka badnayn thuluth wixii uu hanti lahaa. Thuluth iyo wixii ka yar hadduu yahay goonni baa looga saarayaa maalkaa, waayo wuxuu ku dardaarmay ama wasiyo ku bixiyey intaanu dhimanin inuu gurigaasu yahay mulki uu siiyey ama hadiyad u siiyey qof hebel hebel ama heble hebel. Intaasu markay dhacdo ayaa maalkii la qaybinaya. Waxaa lagu qaybinayaana siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Hadday sidaasu dhacdo, dadkii walaalaha ahaa way isjeclaanayaan, way iskaalmaynayaan, kii jilicsanaabaa la gargaaraya, khaasatan haddii la qaybiyo maalka marka uu qofkaasu dhinto, cid kasta ha ahaadee, markuu dhinto haddii la qaybiyo, waxaa la og yahay oo xaqiiqo ah qof kasta oo qofkaa dhintay dhiig la wadaaga inuu qalbigiisu jilicsan yahay markaas, oo ay dhacdo dadka markaa Ilaahay yidhi qaybiya haddii la qaybsado in kuwa jilicsan qof waliba yidhahdo anigu intaydii nus ka mida hebel baan ugu daray oo ah 8 caruura leh, anigu heblaan ugu daray oo maxay ahayd aan dee faqiir ah oo aan waxba haysan, baayicad mushtariha ku bilowde, oo dadku iskaalmeeyo ayaynu aragnay. Haddaynu u fiirsanno marka uu qofku dhinto haddii la qaybiyo qof walba qalbigiisaa jilicsan, ma walaalkay baan wax ku samayn karaa, ma walaashay baan wax ku samayn karaa. Laakiin maanta markii la daysto 4 baloodho odaygu lahaa ama guri yaruu suuqaa hoose ku lahaa uu tago nus milyan gurigii yara, qof walba damac baa gelaya, gurigaa ka soo dhacaya, dabeetana isqabsi. Ilain xadkii Ilaahay u jaray uu yidhi qaybsada markuu qofku dhinto ayaa laga tallaabsadee, waxay imanaysaa in la isku naco walaalayaalow. Sida waxaan jeclaan lahayn ama waxaynu dadka xasuusinaynaa in siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba inoogu amray inaynu u raacno. Dhaxalkuna waxuu yahay waxuu Ilaahay amray, weliba isagu tafaasiishiisa oo dhan uu isagu subxaanahu wa tacaala ku qaybiyey Qur'aanka. Ilaahay haynaga yeelo kuwii maalkaa u soo kordhaya dhaxalkii uu isu keeno dadka, walaalneysiiyo, isku jeclaadaan, isku gargaaraan, ee aanay noqonin opposite-ka kuwa isku naca. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.